Xeerka Ciise dhimashaa ka xiga sax mama ogoliba.
Buugga xeer Ciise iyo habaartoona baahnayn, waayo Ciise waa dad deegaankeena la degaa, waa dad dhulkeena lale, ma garatay? Inay ku qabsaano waxay xaq iyo waajib ay u leeyihiin.
Aniyo xukuumadda Somaliland waxay ka shaqaynaysaa isku dil inay maalinkii hore ee dadkan ay ku wada murmayeen, kolna ay joojinaysay, kolna ay ogolaanaysay, inay maalinkii hore ogolaatee.
Horta hawshaasi waynugu rafatay, muddana waynu la ildarnay. Haddii hawshaasi dhinaca inooga dhacday oo caawa la ogolaaday, odayaashii Awdal uu ku qanciyey madaxweynuhu, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ogolaatay in xeer Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee gobolka Salal, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda uu akhrinayey afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, ahna wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadda ayaa qabsoomi doontaa 14-ka Disembar bishan aynu ku jirno 2025. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaan wax ka weydiinaya siday u arkaan.
Buugga xeer Ciise iyo habaartoona baahnayn, waayo Ciise waa dad deegaankeena la degaa, waa dad dhulkeena lale, ma garatay? Inay ku qabsaano waxay xaq iyo waajib ay u leeyihiin. Dowladduna markii hore waxa weeye dee inay talaa laguma qabanaya may ahayn, maadaama de imikaba ay tiri waan fasaxnay, ma garatay? Markaa buugga xeer Ciise aad baan u soo dhawey in lagu qabto Somaliland. Waxaan idin leeyahay dabaaldeg wanaagsan.
Ka mid ah anugu bulshada gobolka Awdal. Aniyo xukuumadda Somaliland waxay ka shaqaynaysaa isku dil inay maalinkii hore ee dadkan ay ku wada murmayeen, kolna ay joojinaysay, kolna ay ogolaanaysay, inay maalinkii hore ogolaatee. Laakiin qalad baan u arkaan oo arrinkaa maanta haddana ay kolkay hawshii dhawaato haddana ay tidhaahdo gadaal baan ka oggolaaday. Waxa weeye dadka in warka cad la kala siiyo. Hadday xukuumaddu iyadaa amnigan iyo dalkaba ka mas-uula, hadday macnaha waxaan ku dhahday dadkan iyo dadkan mas-uuliyaddeeda ay sideeda waajibka u gudanayso, waxa weeye muhiimaddu inay maxaan ku dhahday maalinkii hore ay natiijada ku dhawaaqdo in maxaan ku dhahday xafladda xeer Ciise lagu qabanayo Saylac. Anigu markaa haddaan reer ahay, dee kolkaa xukuumadda dee ama aan ku qanacno, dee ama yaanaan ku qancin, laakiin waxa weeye wax kolna dadkii la kala jebinayo, kolba isku dil bay ka shaqaynaysaa, adigu isku dil bay ka shaqaynaysaa, ummaddiina u kala diicaynaysaa. Taasi macquul maaha markaa.
Haddii aan ka hadlo arrinta ku saabsan xeer Ciise ee caawa layidhi waa la ogolaaday, wasiirka warfaafintu ka hadlaayey markii dhowey, horta hawshaasi waynugu rafatay, muddana waynu la ildarnay. Haddii hawshaasi dhinaca inooga dhacday oo caawa la ogolaaday, odayaashii Awdal uu ku qanciyey madaxweynuhu, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa 95%. Markaa wuxuun baan u soo jeedinayaa labadaa beelood ee shaarka ah ee gobolka Awdal iyo dee Salal dega, ilma adeerayaal, dadkani dad kala tegaya maaha. Xinka iyo qabyaaladda iyo munaafaqadda ha layska daayo. Soomaali 500 sana istiraysa haddii horumar wax lagu gaadhayo iyo ku xumayn. Markaa waxaan idin leeyahay xeer dee wax macaanaa ku dhexta. Tusaale ahaan, anigu maanta dadka deegaanka Hargeysa ku deegaankaabaan, haddii beelka aan nadhaa xeer baan samaynaya oo beel ka mid tiraado ma qaban kartid, dee waa xunbaan inaan wax xumaan ka sii qaadaya, wax xumaaniya kar. Markaa haddii dee dadkii deegaanka u lahaa Saylac qayb ka mid ay dhahdeen waxbaan ku qabanaynaa, dee idinkuna xeer ku qabsada qoladan Awdale, qolada Awdaloo qola aan aad u qadariyaana waxaan leeyahay dee inna wixiina Cabdulle Xasan sheegay naga daaya idinkuna.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Horn Cable TV waan ku dhowahay, aad baan idiin salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Cali. Xeerka Ciise nin horta inuu dhinacu inooga dhacaa wacnaydoo waxaa la yidhi bahalka maska la yidhaahdaa qorratada markuu qabsado, waxaa la yidhi haddii uu liqo wuu ku dhintaa, haddii uu tufona uu ku indhabeelaa. Waxaynu noqonay maskii iyo qorratadii. Xeerka Ciise caynkaasu inagu ahaa. Haddii ay dawladdu tiri annagaa maamulayno, gacanta ku haynaynaa, reerkii ay reerkiisayeen waxaanu leenahay nebiga ku salliya, waxba xumaan maayaan. Wixii innagaa maamulayna, innagaa gacanta ku hayna. Xeerku qodobo uu ku qaldan yahay oo diintiiyo dastuurkaba ku khilaafayaa jire, kuwaana haddii la yidhi waa la saxaya, wax dhibaato ay kuma jiraan sidaan ray ahaan qabo, insha Allah bismillah, haddaan xumaan laga dayeyn dee.
Buugga xeerka Ciise dhimashaa ka xiga sax mama ogoliba totally. Gobolkaas waa gobolkayga dibadda. Waxay dowladdu sheegaysana anagu ma qabsayso oo ka soo jeeda totally. Markaa dowladda waxaan.